Soo fiirina.
See kusoo fiirinahay?
Adoo dhuuqaya soo fiirina. Macani, soo fiirina. Soo fiirina. Macani.
Wallahi nan kala ma arago, wallahi ka arimay, wallahi nan kala.
Koox khatara in ka badan 40 muuqaal ayay ka duubeen gabdho Soomaaliyeed ayagoo u galmoonaya, islamarkaana waxay qarsanayaan wejiyadooda. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa muuqaalo hor leh oo shabkadan ay duubtay iyo weliba shabkado kaleoo ku xidhan. Haddaba haddaad taqaanid cododka aad maqlaysid, fadlan nala soo xidhiiri shakhsiyaadkaasi iyo weliba kuwa ay yihiin, ayadoona shabkadda qaar ka mid ah oo aan helnay macluumaadkoodana aan idiin soo gudbin doonno. Qaybta dambe waxaad daaban doontaan muuqaalo halisa oo khatar ah oo laga duubay gabdho Soomaaliyeed. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheergareeya, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in maal adduunye aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows lacla. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryeennaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Rabbi subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gargaarkiisa iyo gargaarkiisaas iyo faraj khayr qaban Ilaahay ha u furo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday shakhsiyaadkan oo ah kuwa shabkada oo isku xiran, islamarkaana muuqaalo galma ah oo qasab ah ka duuba gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna ku rekaateeyaan muuqaalada ay duubaan ayagoo ka codsaday inay bixiyaan lacago madax furasho ah, haddii kalena muuqaalada ay ku baahin doonaan baraha bulshada. Waxaa baraha bulshada ee ku kulanto bulshada iyo sidoo kale websaytyada qaarkood la soo geliyey gabdho Soomaaliyeed oo loo galmoonaya, islamarkaana aan la arkaynin ragga u galmoonaya, kuwaasi oo isqarinaya ayaka weji ahaan, laakiin ku aadinaya kaamirada gabdhahaasi ay u galmoonayaan. Waxaana la sheegay in gabdhaha qaarkood ay u sameeyaan meherbeenaad ayagoo aan la xiriirin waalidkooda. Waxaa sidoo kale dhalinyaradan shabkadda ah ee isku xiran ay sameeyaan in gabdhaha ay shukaansi beena iyo sidoo kale ay u ballanqaadaan inay geyn doonaan dalka dibaddiisa, fiisooyin waxbarashana ay usoo dhammayn doonaan, ayagoo u sheegay inay ka shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada ama ay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qof walboo muslima oo Soomaaliya oo awood leh waxaa muhiima inuu ka hortago dhalinyaradan gabdhaha qasbaysa, madax furashadana ka qaadata, kana duubta muuqaalada galmada ah, waana waajib diiniyan ah. Waxaana Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu ku leeyahay: qofka muslimka hadduu arko munkarka, hadduu awoodo inuu gacantiisa uu ku suuliyo, hadduuse awoodinna afkiisa. Waxa ugu yare ugu iimaanka meesha ugu hooseeyana qofka waa in qalbiga uu ka nacaa. Waxaase dhammaanteen mas-uuliyad ay naga saaran tahay in shabkadan ama kooxdan aan ka hortagna, islamarkaana aan la dagaalno. Fadlan muuqaalka sii sheergareeya. Kooxdan waxaa madax u ah nin lagu magacaabo Cabdalla Xasan Cabdi, kaas oo degan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, waxaana la shaqeeya shakhsiyaad kale. Cabdalla waa ninka ugu muuqaalada ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed laga duuba ee galmada ah duuba, waxaana uu muuqaaladaasi ay yihiin kuwa gabdhaha uu qasbayo, wuxuuna ka qaataa lacago aad u fara badan gabdhaha markuu muuqaalka uu ka duubo. Waxaana arrintan ku caawiya nin daris ay yihiin oo guriga ka soo horjeeda degan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Muxudiin Faarax oo loo yaqaan Cabdulaahi Fanax. Cabdulaahi Fanax wuxuu 2015-kii uu ka baxay jaamacadda Horseed, wuxuuna master degree IT uu kusoo diyaariyey dalka Malaysia. Dad badan waxay isweydiinayaan qofka bartay IT-ga oo shahaadada IT-ga Malaysia haysta waxa ku qasbaya in gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalo laga duubo, muuqaalana ay ka duubaan, lacaga madax furashana ay ka qaataan. Cabdulaahi Fanax wuxuu degan yahay degmada Yaaqshiid, wuxuuna ka soo horjeedaa guriga uu degan yahay Cabdalla Xasan Cabdi ama Cabdulaahi Xasan Cabdi. Waxaa sidoo kale la shaqeeya nin bajaajla ah oo aan weynay sawirkiisa, kaas oo ka mid ah kooxda maafiyada ah ee gabdhaha ka duubta muuqaalada, lacagaha madax furashadana ka qaadata. Ninkan bajaajla ah wuxuu degan yahay sidoo kale ama deris ay yihiin Cabdalla oo ah hogaamiyaha kooxdan, waxaana lagu magacaabaa Mahdi Cadow. Cadow waxaa la sheegay inuu yahay bajaajla ka shaqaysta in gabdhaha laga duubo muuqaalada, muuqaalada markii laga duubana gabdhaha lagu amray inay soo xadaan dahabka iyo hantida kale ee guryahooda yaala. Qof walboo mas-uul ah ama qof walboo awood leh.
Oo Ilaahay maanta awood siiyey ee Muqdisho jooga, waxaa muhiim ah in shabkadan ama kooxdan dagaal xooggan uu la galo, lana marsiiyo cadaaladda si loogu aaro gabdhaha Soomaaliyeed ay ka duubeen muuqaalada galmada ayna ku baahiyeen baraha bulshada. Waxaa sidoo kale jirta koox kale oo aan idiin soo gudbin doonno codadkooda si aan u aqoonsanno, sawiradoodana aan u helno. Waxaana barnaamijkan aan ugu dan leenahay in gabdhaha Soomaaliyeed la waayaa qof wax ka duuba, islamarkaana ay baqaan ragga isqariya, islamarkaana gabdhaha wejigooda ku aadiya kaamirada. Ila daawada muuqaaladan. Haddaba haddaad taqaanid, fadlan nala soo xidhiiri shakhsiyaadkan. Waana shakhsiyaad kale ama koox kale oo ka baxsan kooxda hadda aan ka sheekeynayno.
Inta aragay ma jirin aragtida in diidantaa ma aragtida in diidantaa haya inta aragtida in diidantaa. Wallahi nan kala ma arago, wallahi ka arimay, wallahi nan kala ma arago meeshiideeda ka obsadaas. Intaa fiiri, intaa fiiri bay, horta intaa fiiri, intaa fiiri bayday ku tuugaa hal mar lee fiiri, intaa fiiri sugaabis.